Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Qabuurihii dowladdu ay tiri 10 maalmood ha lagula baxo, waxaa muuqata in ganacsi loo rogay. Calaa qabri qofkii kala baxaya qof waa in $25 uu bixiyaa oo miiska uu saara, ama maskiin ahaw ama taajir ahaw, ama hal qof ha kugu aasnaado ama 10 qof ha kugu aasnaato, waxaa lagaa rabaa min $25. Arrintan oo murugo badan ka abuurtay magaalada Muqdisho, dad badan ayaa barooranaya, dowladdii ayaa la habaarayaa, waxaana dadku ay u arkaan ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay dhulkan hala baneeya inay tahay in dhaqaalahan laga sameeyo. Meeshan haddii 1000 qofood ay ku aasan yihiin ama 2000 oo qof ay ku aasan tahay oo min $25 laga qaado, imise ayay noqon kartaa? Halkan musuq maasuq iyo boobkii dhulalka dowladda oo weji cusub loo yeelay ayaa shaki laga qabaa. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ganacsi ayaa loo rogay nidaamkii dowladda Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday ee 10 maalmood in lagu baneeyo oo eheladooda ay kala baxaan dadka halkaas dadka ay uga aasan yihiin qabuurahaasi. Dowladda ayaa tiri dhulkan ciidamada badda ayaa u baahan, sidaa daraaddeed waa in lagala baxaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay culammadii dowladda arrintaas ku hogaamisay in loo arko inay siyaasad dhexda ka galeen. Waa sax, diiniyan arrintan diinta Islaamka waxbay ka qabtaa, way sheegeen, laakiin qaabka ay u hadleen in si siyaasad ay ku dheehan tahay oo iyaga layska soo hormariyey ayaa la saadaalinaya oo loo arkaa. Haddaba hooyooyin badan, aabbayaal badan, wiilal iyo gabdho badan ayaa ilmeynaya kadib markii la yiri saakayay ku kala heen meesha Iskool Bulisiyo. Marka hore taleefanada laga ururiyey wariyaashan, meesha waa loo diiday. Markii wariyaasha meesha loo diiday kadib ayaa waxaa dhacday in la yidhaahday qabrigan meeqaa kaaga jirto? Afar qofooda iigu jirto, min $25 baxso, gobolka Banaadir tag, warqad soo qoro. Marka tii waxay noqotay wax la yaab leh oo runtii dadku ay shoog ka qaadeen. Meedkaagana la bax, waanu ku canshuuraya oo meedkan canshuuraya, waa wax la yaab leh. Meeshan ganacsato ayaa laga iibiyey, waxaa laga dhisi doonaa hotel VIP ah sida wararku ay sheegayaan. Waaba la cabirtayba, derbiyadana waxaa lagu dhejiyey dhulkan waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Marka daawadayaal, bal shacabkii oo aad iyo aad si calool xumo leh u hadlaya ila daawo.
12 xarunaa la haystaa, hal beelaa haysato, maa Ilahay laga cabsada? Maxaa aniga waalidkee loo soo faaga? Aniga dhagaxaan ka shaqeeya, wallahi dhagaxaan ka shaqeeya, $7 maalinka aa qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday, waxaan u soo orday inaa aabba ka war doona u soo orday.
Meeshii haddaan nimid waxaan la kulannay askar iyo dad maaragtay qoryo sito oo dadka maaragtay dib u noqo war ahayn aan lahayn. Waxay nagu qanciyeen warqad soo goosta. Warqaddiina markaa aadnay ayadina maaragtay waxaa la yidhi warqad ma jirtee, dib u noqda, xaafadihiinni ku noqda.
Dowladda markay dhahda aabbaa laga dabagalay, godkii laga dabagalay, Xasan Sheikha wuxuu dhahay ilaa hala soo baxsho dhahay. Waxaan ka war helnay dareen zaa'idaa naqbatay, dareen zaa'idaa naqabtay. Ma isdhehinin, ma isdhehin aabbaa la bixina, ma isdhehin aniga.
Waxaan ka tirsanahay dadka maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo meydka halkan uga jiraan ka mid ah. Waxaan soo maqlay, horena u maqlay, in dadka meeshaan ku jira la yidhi macnaha meesha ha laga saaro, ha laga saaro. Annaga hadalkaasi waxa weeye xoogaa dhibaatona gaadhsiiyey. Dad maaragtay baa hore la duugay oo meyda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilihii abuurtay oo aakhiro u diray in mar labaad haddana la soo saaro, diintu kolley waxay ka qabta taas culummada la weydiina. Aniga waxaa weeye ummadda maaragtay dadka meesha uga jiraan aan ka mid ahay. Nin walaalkeeya 2 sano ka hor meeshaan lagu duugay. Marka aan la dhaweeytana waa idaacadda iyo maaragtay Facebookadii waa ka maqalnay. Marka hadda meeshiiaan soo gaarnay, weliba waxaa la soo maqlay muddo 10 maalmood in loo qabtay dadka. Meeshii haddaan nimid waxaan la kulannay askar iyo dad maaragtay qoryo sito oo dadka maaragtay dib u noqo war ahayn aan lahayn. Waxay nagu qanciyeen warqad soo goosta. Warqaddiina markaa aadnay ayadina maaragtay waxaa la yidhi warqad ma jirtee, dib u noqda, xaafadihiinni ku noqda. Marka walaalayaal, waa dhibannahay annaka. Dadkii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala qabuurahooda in loo daayo aad u wanaagsanaan lahayd. Haddaan la daynayna inaan meedkeenna la baxnaa diyaar u nahay. Dowladda Soomaaliyeed, ummadda shacabka waxa u sheegayaa, dowlad caadila Allahna siiyo, dowlad caadila Allahna siiyo. Dad meesha loo fasaxay way jiraan. Annaga hadda hal wadaadoo meesha joogaana soo qanciyey. Waxaan waa ku soo qanacnay. Waxaa la yidhi maaragtay Allah u naxariisto waxay dhintay, adna Allah kugu naxariisto. Waxaan kuu sheegaa dadkan.
Waxaana lagu soo qanciyey berri imaada. Maanta qaybtii koowaada maaragtay la fasaxay, berri subaxii imaadana la yidhi. Saasaan ku soo qanacnay. Arrintan waa dareemi kartaa adiga laftirkaaga. Waxaan dareemaynaa dowladdeenna in maaragtay musuq maasuq ay nagu bilowday oo maaragtay meydkii qabuurihii in la bixinayo. Waxaasna wax diinta Islaamka maaragtay dib haddii loo baaro waxay tahay culimmadaa la weydiina ha ahaatee, laakiin anigu shucuurtayda dadka walaalaheena muslimiinta oo qabuuraha ku jira in meeshooda loo dhaafo aniga aan maaragtay aan wallaahi anigu baahi dowladda horta baahideeda horta bini aadanka o dhan waa baahi, mar walba baahiyuu ka samaysan yahay. Dowladdeennana hadday dowlad caadila tahay, waddanka Soomaaliya dhul waa dhooban yahay, yaa xeebaha ilaa iyo Eelmacaan ilaa dhulkaas ilaa meel walba Baydhaxan meel walbaa dhul ku yaallaa. Dadka masaakiinta waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa dadka ahlu qabuurka inuu qabuurahooda u daayo. Haddii kale ciqaab Ilaahay xaggiisa ka timaadaa ku dhacays. Ilaahay ha ka cabsadaan leenahay, waa kaa kana baqi mayno annaga. Asalaamu calaykum.
Cabasha waxaan ka nahnay waagii hore 2017-dii oo aabba dhintay. Waxaa lagu dilay CID hortiisa, waa nin sargaal oo ahay. Aabba meesha waa laga qaaday, asigoo nolol iyo geeri u dhexeeya Soomaali masaarida la geeyey. Masaarida markii la geeyey aabba wuxuu isku soo riday kombyuutarka isku soo riday, lix qodob camal ka jeexmatay. Aabba habeenkii labaadoo dhintay. Waa markoo dhintay dowladdaa la wareegtay, waxay dhahday ilaa anagaa duuganayna. Ehelka waxay dhaheen anagaa duugayna, dowladdina waxay dhahday anagaa duugayna. Inkaan ilaa saba saminkii joogay waa ciidan hore waaye, anagaa duuganayna. Dowladdaasaa duugatay. Hadda waxaan ka war helnaa haddana ilaa waxaa waa yaa iskool bulisiya anagaa ku duuganaynay dhaheen. Anaga ehelkan waxay dhaheen anagaa duuganayna, isko xilligaasaa u dayna way duugatay. Hadda waxaan ka war helnaa dowladda Xasan Sheekh, waxaan ka war helnaa ilaa baalka sheeg hala faago. 12 xarunaa la haystaa, hal beelaa haysato, ma Ilaahay laga cabsada? Maxaa aniga waalidkee loo soo faaga? Aniga dhagaxaan ka shaqeeya, wallahi dhagaxaan ka shaqeeya, $7 maalinka aa qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday. Waxaan u soo orday inaa aabba ka war doona u soo orday. Waxaa ka war helay haddana $30 lagaa rabaa lee sii dhahayba. Waa adoo xun xun waxaa ku qorin anoo shalay xuquuq helin, haddana maanta waxaa ka war helay hala faago qabuuri hala baxsha ka war hela. Dabdamiska baa la aada, maxaa aabahee loo soo aada? Ilaaha laga cabsada.
Ma awoodaa marka lacagta bixintaas?
Ma bixi kara aniga, wallaahi bilahi tala $1 5 sintaa igu jiraa ku dhahay. Haa, dhagaxaan ka shaqeeya, hoomiyaa soo raacay.
Markaa maqasheen?
Zaa'id. Dowladda markay dhahda aabbaa laga dabagalay, godkii laga dabagalay, Xasan Sheikha wuxuu dhahay ilaa hala soo baxsho dhahay. Waxaan ka war helnay dareen zaa'idaa naqbatay, dareen zaa'idaa naqabtay. Ma isdhehinin aabbaa la bixina, ma isdhehin aniga. Haa, dowlad Soomaalidana meesha ka jirta 30 xilligaas oo dowladda oo Farmaajo geeriyooday, dowladda Xasan Sheekhna hala bixisha dhaheen. 33 sanaa jira aniga, weligay Allaha qabuur la bixinayo weligay ma arkin. Haa.
Gabar maxay ku dareengelinaya in aabbaha oo dowladdii uu ka tirsanaa maanta meydkiisa ay dowladdu bixinayso?
Wallaahi aniga waxaan taas aan ka jeclaan lahay inaa Muqdisho dhan layska hal mar lays wada aas, inta waalid dadkaas la bixi lahay. Waalidiinteena ku jirta, aabba keligiis maahan, intaasoo qalqiyaa ku jirta. 77-kii ilaa Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiqaasin, hogaami kooxeedkii, maxaakiimtii, wixii oo dhan meeshaa lagu wada jiraa.
Haddii aad awoodi weysa inaad baxsato aabbaha, dowladdaa bixinaysa marka, bal ka warran sidee yeeleen?
Dowladda iyadaaba lacag ay rabtay, $30 ka rabay dhahay. Dowladda anaga bixina ma ha baxsadaanay dhaheen dadka. Dowladda ha baxsanaya. Aabeen nin sargaal waaye, xaqdaraana loo bixinaya, xaqdara. Haa, aabbe maxaa qorshaa ii qorshaysa aniga? Meeshana kor dhinta la ii qorshaysana, meelaa geysta ma haysta aniga. Xilligaas igaa diideen waalidka, xilligaas ii joogeen aabbayaasha iyo adeeradeen ay joogeen waa diideen.